Qoranaysaa.
Yaa.
Horgalla cusub baa qormaya.
Salintii halkaasi kaariyaasheeda iska dhiganaysa, calanka Puntland baan iska qaadanaynaa. Dhibaa ku jira.
Ma anagu Yelkadeeda anagu Puntland isma seegayna ee danaheedii haye.
Dee markaa waanu arkaynaa kolley wuxuu waagu ku baryo, xaaladdu ma fiicna sida maqlay, ma garanaysaa?
Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Puntland ma la soo inuu dee uu Deni wada hadlayaan mooyaane, idinka ma idinla soo xidhiidhay weli?
Kolley dee xilli dambe weeye wararku, laakiin duulduul baa soo baxay.
Ma idin leeyahay Ma idin leeyahay idinku waa gowracantihiin iyo ma gowracdin intoona? Idinka laftigiin maxaa telefoonada ugu garaaci weydeen oo odhan weydeen, maxaa dee hana iibsanin markabka, annagaa soo dhicinayna, waanu ka soo qaadayna? Maxaa wuxuuna odhan maad Puntland at least weerartaan oo markabka ka qaadaan? Sawdinkii lahaa waxaanu nahay Afrika, adduunyada cid naga xoog weyn ma jirto Afrika. Maxaa Puntland u weerar weydan, markabka uga qaadi weydan? Markaa unba Xasan Sheikha wada hadli karaysaan.
Ma dee nimanka Puntland waa naga xoog badan yihiin nimankaas.
Haye.
Dee hubka haysaa miyaan haysanaa?
Sawdinka lahaa Puntlandu awoodba malo ma dagaalanto oo waa sawdinku waxaa sheegi jiray.
Maya, dee Boosaaso inaad 700 oo kilomitir bay noo jirta yaa gaara.
Haye.
Meeshan Garowe halkaan ahaan lahayd meel noo dhoweeyo iska.
Mee Garoowa maa qastaan oo weerartaan xitaa? Haye.
Qasitaanka Garowe markaa muxuu taraya? Ma marka Boosaaso ku xiran baa soo furi.
Mee Xasan Sheikh waa wareerisa, isagu ma kala yaqaanee, wareerisaa ku xidhi lahayd. Waxaan dagaal baan ku jiraa, markabkii baan ku maqanaa.
Faataxada Soomaaliya waa idin salaamaya. Caawa xaaladdu ma fiicna. Laasacaanood laa gurursilo baa saa isu daba maraya madaxtooyadii.
Haye.
Ninkii inuu nagataan ka baqayna waa idin salaamaya.
Ilaa iyo hadda Deni cid la hadashaa ma joogtaa oo ay isu calool furan yihiin oo Deni bal halka xaaja ka marayso? Deni caawa wuu jeegaynayaa baa la yidhi. Anigu hore aan u maqlay Deni qosol, caawa qosol buu googoynaya. Ilaa iyo hadda Deni cid la hadashay ma leedin idinku?
Inaan nimankii ay saaxiibada ahay maalin dhowd waraaqu soo saaray isku sheegeen.
Haye.
Kii inaa Khaliifna maanta waa arkaysa meelahaas ka hanjibay oo ceergaabada ku hayay. Marka waxaad moodaa sa laftiisa xaggaas iyo Xamar inuu gacan u ritay, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Nimankii Ataash iyo ina Khaliif iyo kuwii dee Puntland usu jawaabayo, iyagii baaba maaragtay kusoo kala qabtayoo. Ma garanayo.
Marka caawa Xitaa cid idiin shafeeco qaadaysa haddii xaajadu adkaato Puntland ma haysaan?
Caawa qof aan gala dagaalka ahay inaan iska horumarin nagama ma jirto.
Waayo, laakiin ninka ka waran qoladii Warsangeli baa laakiin malaa idiin shafeeco qaadi doontaa.
Waar Warsangel noo shafeeca qaadaya nimanka masaakiinta ah gala dagaalka loo dirayaa yaanaa reerkii.
Ma laga yaabaa
Warsangeligiisa kuwa Somaliland, kuwa Somaliland maanta ay ka maxaan ku dhahdaa baran fadhiday midaan arag.
Hay, ma laga yaabaa ina gala dagaalka siyaasad ula hadheen?
Attentionkaaba noocaas ahaba waxaan way iska imaan karaan, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Attentionkaaba noocaas ah in garaadkii guud baan ahay dee reerka aniga isagu inuu maaragtay hadhow shafaaco waxay, ma garanaysaa?
Alla, maxaan idiin qaban karaa aniga lafti caawa inaan idinla calaa calaa. Ah.
Xaawo laba kelmadood, xaawo laba kelmadood ma yidhaahdaa?
Dee Cabdikariinow, Cabdikariinow, waa lagaa soo horreeyey, laakiin kolley nin kulaal baad leedahay, wax ma sugtide.
Maya, labadeeda de maya, waxaa laga yaabaa hadalku inuu anigu hadalkana badin maayo. Xaawo, haddaad su-aalay weydiinaysana waa caadi. Sheekadiina baan hoos ka
Maxaa ku soo hanqaaray? Maxaa ku soo hanqaaray? Wax la caawa Xasan Sheikh sayladaa taalan, arrintaa maxaa ka jira?
Xaawayde, anigu horta nin iska daacadaan ahayo dee horta sida wuxu jiraan baan rabaa inaan kuu sheego. Idinku qofku aragtidiina waa iska caadi, qofku dee wixii uu isagu aaminsan yahay wuu sheegi karaa. Markabkaa la sheegayo oo runtii dadku inta badan hadal hayaan, dee sheekadiisa waa ka dharagsannahay, xogtiisaanu haynaa, ciddii lahayd baa la ogyahay. Markabkaana waa laga wada hadlay oo qolada Turkida abaale oo saldhig ay magaalada Muqdisho duleedkeeda ku leeyihiin baa loo waday. Haddana waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland iyaga laftirkooda hadda hawshii ay ku adag tahay oo hubkii qolaa bililqaysatay. Qoladii Turkana waxay yidhahdeen hana loo soo celiyo, qoladii Imaaraadkana way wada hadleen, arrinkaas iskuma fiicna.
N n n n n waxaa laga yaabaa Puntland Dee maya.
Aan dhameeye, xaaw. Ma dhameeya xaawo de, mise waxay aad ma wixii aad jeceshihiin baan idhaahdaa markaa waa intaas.
Maya, adiga laftaa waxaad jeceshaad ku hadlaysaa, bal waaye ku
Maya, wallaahi anigu waa sida xaqiiqadu tahay.
Maya, Eeg, annaga lafteega waa sida xaqiiqdu tahay.
Anaa been kuma darayo. Ya Ilaahay yaqaan.
Waanan dhaaranayn.
Ya Ilaahay.
Ku soco, ku soco waaye, haye.
Maya, wallaahi xaawo, anagu waa aad baan horta anigu dee wallaahi qof weyn baan waa weyse qabaa inaan hadda been halkan la soo fadhiisto.
Waynu isagnay in badan In badan baynu isnaqaanay, ku soco.
De waayahay, de xaawo, waaye waxaad jeceshahay uun baan dhahayaa. Marka waxa weeye.
Waa run, xaaladdu waa nagu adag tahay. Waxa weeye dee waad naga war haysaan. Dee intaa unbaad rabtaa, Xaawa, inaan idhaahdo, soo maa?
Maya, eeg.
Ile hadda Dee eeg, dee sidii dad waaweyn baan idinla hadlayaa.
Maya, ku soco.
Maxay tahay, Xaaw? Anugu warka aan usoo qabsaday waxa weeye.
Eeg, waxa fiican wararka reliable-ka ah ee runta ugu dhow ugu dhow inaan ku wada hadallo, laakiin adigu saad jeceshay u hadal.
Ya Ilaahay yaqaan, salaam.
Haye, waaye.
Maya, say jeceshahay maaha. Anigu hadda qof weyn baan ahay oo hadda qofna beenna Xaawo, markhaati baad ku gashanayaaye. Berri ama saa dambe waad arkaysaa hubkaasi meesha uu ku dambeeyo. Xaqiiqdan kuu sheegaya, qoladii Turki lahayd baa lahayd, qoladii baa la soo hadashay, qoladii safiirka iyo annagaa hadda la hadalnay, kuwii magaalada Muqdisho joogay iyo kuwii Laascaanood joogay iyo kuwii Garow joogay annagaa ka warhayn. Xaawo, hubka waxaa iska lahaa qolada dowladda federaalka ah ee magaalada waxa laga soo dhiibay Turkiga, magaalo ka mid a meel jasiire la yiraahdo, ciidamo ay joogaan qoladan taageerta Turkiga oo la yiraahdo damax gamceed iyo waxbaa lagu waxaynaya ayaa iska lahayd hubka. Dowladda federaalka hadday leedahay way sheegan lahayd. Xitaa hadday dowladda Soomaaliya lahaydba, Puntland maba sii haysan karo. Waxaynu u sii haysan karin, Deni waa nin musharax. Maanta waxaa lagu eedaynayaa inuu hanti dowladeedu Soomaaliya ay lahayd uu qaatay. Marka horta sumcad ahaan xitaa isaga musharaxnimadiisa bay damage ku keenaysaa, macquulna ma Xaawo, ma dhameeya.
Soo adigu soo koob, soo hoob.
Waryaa Ilaahay, hadalkii baad ii dhiibtay.
Adigu dhibaatada ku haysata.
Eedo macaan horta dee Waxa wallaahi
Eg, hadalkana waad badisaa, hadalkaaguna yacnihi
Ilaahay. Waayo, waa idinka aamusaya, qaata. Way Xaawo, haddaad intaa macnaha hadalkii inaan dhameeyaba diideen, adigu maxaad i weydiin lahayd? Hawshaas waa sidaa, Xaawaye. Qolada Turkiga baa waanu arkaynaa warkaas soo dambeeya.
Maya, eeg, aniga horta eeg, Waxa fiican horta inaynu run iyo reality wada hadalno. Ilaa iyo hadda cid hubkaa sheegatay oo ka hadashay dadku ma aha. Dadkeennan sheekada halkan u yimi waxaa jira dad aqoon-yahama ah, dad jaraa'idada adduunka la socda, dad website kasta ku jira ayaa qolkan yimaada, halkanna ka sheekeeya. Ilaa iyo hadda cid sheegatay, walow Tukri walow Soomaaliya, ilaa iyo hadda hubkaa cid sheegatay lama hayo. Waad arkaysay Fiqi saaka markii la weydiiyey dhirbaaxada uu ku dhuftay mikrofoonadii, waad arkaysay saaka. Ilaa iyo hadda bal laba weliba waxay ku hadlayeen reer Soomaaliya iyo weliba idinkunaba qololkiina waxaa ka leedihiin sidanaad iminka u hadlaysaan oo Deni baa jeel ku gelaya, mar waxaa lahaydeen hubkumaba jiro oo waa been iyo waxyaabo lamid ah. Marka calaa kulli xaal hubka waa la ogyahay. Way qabteen Puntland, dowlad goboleedka Puntland way qabatay hubka. Tukrigu ka yimi, Soomaaliyuna u raraa. Iyadu caawa marka la yidhaahdo Deni ninka la hadaa maanta waraaqahay soo saareen iyo wararkay soo saareen iyo eedihii ay jeediyeen waad arkayseen. Soomaaliya oo dhan baa caawa qool ku jirta. Haddaba ha yeeshe ee wararka eeg, annagu warar aan wararka baraha bulshada yaalla ee aan anigu aan ilaa iyo hadda aan kasoo xigtay ilaa aan lagu kalsoonayn. Anigu eeg warkayga bal baan u reebaya ilaa aan lagu kalsoonayn aan kasoo xigtay. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Deni wuxuu kula gorgortamaya, anigana hubka isii, aniguna Laascaanood ayaan cagaha u laabaya, ummadda joogta ayaan odhanayaa haddii filinkii baan ka noqonayaa nin dahay mawdka kala gala. Eg, anigu beenta wallahi kuma sheekeeyo, waa neceba inaan been ku sheekeeyo. Waa wararka aan ilaa iyo hadda ilaa aan lagu kalsoonayn, aan yacni inay runna way noqon karaan, beenna way noqon karaan, laakiin anigu kuma dhaaranayo. Qof Ilaahay xisaabinaya baanahay, sijaayad baan ku taaganahay inaan tukadaan wallaahi rabaa, kursina waan ku fadhiyaa, waana weyse qabaa weliba. Anigu sidaada kuma dhaaranayo, isugte, anigu sidaada kuma dhaaranayo wallaahi. War aan la huba lahay ilaa iyo hadda war la hubaba lama hayo. In hubka ay qabatay uunbaa la hayaa Puntland, inuu hubku hadibidkii markabka uu leeyahay Tukri leeyahay, hubka qayb Serbijaan laga soo iibsaday, hadibidkii maydhanka hubku uu yahay hadibidka uu leeyahay, uu Tukrigu leeyahay unbaa la hayaa. Laakiin ilaa iyo hadda cid sheegatay lama hayo. Laakiin wararka aan ilaa aan lagu kalsoonayn waxay leeyihiin Xasan Sheikh wuxuu la hadlayaa Deni. Xasan Sheikh iyo Deni waxay ku gor Denina wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay haddaad doonayso hubka inaan kuu sii daayo, wax allaale waxa Laascaanood jooga taleefon u diro, aroorta qof waliba halkii wejigiisa ku beegan diyaaradda u raaco. Fantashiruu fil ardi dheh.
Wax naga siiya marka.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Cabdinuurow, inaad sugintaasaan dhamaynay, Xaawo ha dhamaysay, ha dhamaysay.
Ha stress garoobin, ha stress garoobin, weli arrinta maan rumaynin. Xasan Sheikhna wuxuu leeyahay please hubka ii soo daa, wixii aad jeceshahayba waan yeelaya.
Annagu wararka aanu haynaa waa nooca, laakiin idinku wixii ay iskaga daafacaysaan idinkay idiin taallaa. Salaad baan tukanayaa. Waxaan doonaya dadka
2 daqiiqaan kusoo koobaya, Xaaw. Waad mahadsan tahay horta Hadalkaad siisay oo kaaga mahad celinayaa.
Haywa.
Asxaabtaadana waa salaamayaa mar labaad inta gadaal inaga soo qabsatay. Xaaw, horta dee horta waa warkaas, waa qolada waxa weye idinku warkaad haysaan, anagu warka duwan baanu haynaa. Horta Xasan Sheikh dee Laascaanood iyo SSC maaha dee meel Xasan Sheikh gacanta uu ku hayo uu iska bixinayo. Xasan Sheikh madaxweyne
Hadaya gacanta ku hayaa Xasan.
Adigu taa aaminsan Xasan Sheekh shalay baanu is aragnay, dee horeba anagu waa u jirnay, maamul baa ka jira.
Soo Xasan Sheekhka aad ka doonaysaan maaha sharciyadda.
Maya, dee Xasan Sheekh sharciyadda eeg, sharciyadda uu mar hore la bixiyo. Hadda iska daaya, waxa weye SSC oo dhan dee dowladda federaalka oo dhan baa joogta. Xasan Sheekh keligii ma joogto, wasiiradii baa jooga.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh yani awoodna kuma leh.
Dee adigu hadda ma waxaad xaawo aaminsan tahay in maanta intii lala soo hadlo dhihi karo SSC meesha ha ka baxdo? Miyaad adigu Ilaahay baan kugu dhaashay, qof weyn baa tahay, aaminsan tahay? Macquul maaha dee
Dee anigu aniga hay dhaarinin, laakiin waa wararka annagu aanu maqalay.
Macnaha dee qofku wax loojiga baynu ka wada hadlayn, macnaha suurtagalba maaha taasi horta haddii ifan saa ay aragtida ay jirto. Waaye waxaan rabaa xaaw hal kelmida, hal daqiiqa, 2 daqiiqaan kusoo koobay, raalli ahaada, waana ka baxaya, waa mahadsantahay. Horta hubkaa qoladii lahaydba maalmaha soo socdeen xaaw ogaanayna, waxaan hadda la isugu xiijin, meesha uu ku dambeeyana waynu arkaynaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa hubkaa horta Turkigaa lahaa ama dowladda Soomaaliya ha u socoto ama bahalka, laakiin qolada hadda ku doodaysa oo Turkiga waa qoladii safaaradda ee Turkiga, iyagaana yidhi annagaa lahayn. Xitaa kuwii dhacay ee la yidhi dadka shacabka ah ee ay sheegayaan BMBF t bahayd, qoladii Imaaraadka u shaqeynaysa bahayd, qoladiina hadda waa loo haysta, waxa laysoo wada celiy. Waana kuwan hadda Puntland way la degi lahaayeen, way berri hadday la dejin waayeen wax kalaa meesha ku jira. Waa intaasaan dhamaynaya.
Taas laftigeeduna waa suuragal. Haddii taas laftigeeda aad sheegaysana waa suuragal, ta aan anigu sheegayaa laakiin ma suuro geli kartaa?
Maya, horta taasta waa eeg, waxayna u wada hadlayn. Eeg, hubka horta hub tiro badan maaha. Hadda waxa weye waa toddoba gaari, laba mid ambalaasa, waxa saaranba waa la ogyahay gaariga wax saaran. Qoryihii yaryar Maahe xaawade annaga waxa eeg dee sawiradii markabka laftirkiisa dadkii fuulay baa lala hadlay, waxa weye waa laga warhayaa.
Waa markab dhan oo wada hubahe, maxaa waaba markab dhan. Shixnad kale
Ambalaasyo iyo waxa weeye waa iyo gaariyaal, waxa weeye qaybta maarata midha baadhista ah ma aha xitaa, iyo dhowr gaari oo kuwan qafilana iyo laba beebaan malaya, saddex beeba, waa toddoba gaari, sagaal gaari kama badna.
Haye, ma laga yaaba hubkaa inaad Idinku ma lahaan kartaan oo ma laydiin sidi karaa?
Ambalaasyaana ku jira. Waa inta dukada saaran, xaawo. Annagu xaawada hubku waa noo yimaadaa. Adigu hadda inta aad aragtay annagu mana sheegno, mana ka hadalno.
Eeg, I know, laakiin ma laga yaabaa inaa idinku kala haydeen?
Hubku wuu yimaadaa gobolka. Maya, dee annaga hubka haddii naloo keenaya xaawada, annagu meediyadana kama hadalno. Hubku meel walba wuu yimaadaa.
Maasha Allah, mar haddii markabku uu dhulkan oo dhan soo maray, anigu de questionkan isweydiiya waxa weeye, sidee buu mataqaanaa Puntland ugu dhawaadayee ay u qabsadeen markabka? Maxaa waxa shirqoolkan yaa keenay? Waxba markaa waxyaalo badan oo la qarinayo, dowladdeena laftigeedu wax badan bay ka og tahay. Waxay fiican tahay ina mataqaanaa dee madhiilal bee lagu jiraa. Waxa weeyaan hubkani no matter say noqoto, imika waxaa leeyahay Puntland khiyaamada samaysay waxa weeye intay ciidamadii dharkii ka bixisay waxay ka dhigtay civilian, dabeetana waxay aadeen hubka soo gurta. Marka waa tii lahayd waxa boobay hubkii mataqaana dad shiciba, shicib kale maahe, waxa weeyaan waa ciidankii dharka laga bixiyey. Marka anigu waxaan leeyahay wallaahi meeshii waxay ku jirtaa waa very danger bay ku jirtaa. Inagu waxaynu ka fakeraynaa Puntland baa haysato hubku, marku hadduu uu sidaa usoo galo waxa weeyaan badhays noqonayaayo, waxa weeyaan habar kastaaba gurigeeday dhiganaysaa sonkor waa sonkorta, waxa weeyaan sonkor la miisanayo, waxa weeyaan sonkor la miisanayo. Marka
May maqlaysaa bisikaay? Magaca iska hagaaji.
Kaynaada magacee?
Magaca iska hagaaji.
Okay.
Iska hagaaji, maxaad ku yeeraysaa? Magacay loo bixiyay iyagaaba walqashaa qaatay, walqasheeda way noo soo direen. Dadku waa dad wanaagsan, ku soco.
Waa gartay. Maxay Khaatuma Iblis may ahayd?
Magacooda miyaadan aqoonin?
Khaatuma Iblis. Inaadan waxa weeyaan waa
Saa meel kasta eg shaydaanku, Ibliisku waa shaydaan, waa ka weliba ka ugu weyn. Meel kasta dhib iyo dhiig buu ka doonaa, moogtahay, iyo dee dadka inuu isku dilo.
Waa run wallah.
Markaa ku soco, ku soco.
Wallahi Iblis
War bal soo qabsada, halkan hoosay fadhiyaan, ma ogola inay aad duliyo. Bal soo qabso war.
Warkii hore waa soo dhaafay, ku soco.
Soo Qabsada waxa weeyaan meesha anigu waxaan leeyahay Somaliland innaguna waa adiga arko dee hubkii hubka dhigisna waa la sameeyey. Maxaa inooga meel yaala inaynu hubka dee dhinaceena aynu qabsano oo ama lacag aynu ku soo hana ama xoog ha lagu soo furta dhinaceennana maxaa inooga yaala? Marka kuweyshano badan ha la iswadeeyaan la isdhiganoo la odhanin halkan iyo halkan ilka iyo xaasbaa la maxay ahayd hoosta ka xidhiidhsan. Marka anigu wallahi anigu waxyaalo badan baan in badan baan dimkayni dhegaysanayayoo aidiyooyin badan baa la isku soo dardaray, laakiin wax
Horta eeg, idinka eeg, hubka wadan baa dee qabsaday. Dowlad goboleedka Puntland baa qabsaday. Inagu dee iyagu hadday heleen ila waxooda lama lihine. Inagu dee waxaynu lee iyagana khatar buu ku ahaa, inagana khatar buu inagu ahaa. Inagu iskaashi unbaa inaga dhexeeya dee. Horta sideedaba waxa la Siyaasadu baa la waxa la saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay.
Ha.
Shalay Puntland waynu isaynay.
Waa run.
Maantana yacnihi danteenaynu iska dhex aragnay inaynan isqabanin. Marka eeg, siyaasadu berri ka maalina haddaynu doonno waynu isqaban karaa. Waxaa ogaataan eeg sida imika siyaasaddu aragtiyo kala duwanaanshay leedahay. Shalay kii dhinaca ahaa maanta dhinaca kalu taagan yahay. Marka eeg, idinka laftigiinu colaada mar kasta joogtada ah inaad yacnihii wax beri hore ah ku maal qaybsataan ama wax mar soo dhacay inaad ku meel qaybsataan joojiya. Siyaasaddu halkay kuu gasho marba dhinaca ay dabayshu halka ay ku gelisaa la galaa. Midda kale, adduunka ummadda joogta inay col aad col la wada noqoto iyo lacagtaadaa la kala dhigtaa, wax hantidaadaa la kala dhigtaa, la kala hambaystaa. Ma garata?
Waa run. Maya inaad ha waa runta wallahi, waa anigu waan kugu raacsanahay.
Waa wax fahma weligiin.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay imika waxa weeyaan Khaatima Ibliiskani waa ninkii arkaya waxay samaynaysaa maalmahan isay u kacsan, laakiin ilaa iyo maanta lama maqalo codkii, waxa weeyaan hoos baa loo gaabiyey. Marka anigu waxaan leeyahay uun reer Somaliland waa in mataqaanaa waxa weeyaan digtooni badan la sameeyo. Waxa weeyaan Etoobiya laftigeedu werwer baa soo gelaya, waayo hub culus baa meesha soo galay, ilaa iyo dabaabadihii baa soconaya, ilaa iyo mataqaanaa kuwii gawaadhidii mataqaanaa waxa weeyaan dabdamiyayaashii baa meesha socda. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay Somalilaney waxa weeyaan ha la feejignaado. Anigu ma arka dee dowladeen iyo weli hadashay, inay ka hadlaanna way ku khasban yihiin, waayo hubku wax laga aamusi karaya maaha. Marka waan ka baxaya, ku socda waraysi inamadii soo galay.
Aad baad u mahadsantahay. War bal duuliyow, bal waran arrintii weli ma la isku
In adeer maasha Allah, anaa doonaya su-aal ku weydiiyo, intaasaan usoo galaybe.
Haye, way ku soconaan.
In adeer, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan qoladanaad magaca shaydaanka u bixisay Khaatumo Ibliis iyo Puntland, dagaal aanan iminka weli si fiican u fahansanayn inay inaga dan inoogu jirto ayaa horta maalin dhow ka dhex dhacaya. Dagaalkaas in adeer wuxuu salka ku hayaa xuduudka Khaatumo iyo u dhaxaynaya Puntland. Qoladan Khaatumo distoorkooda waxay ku qorteen xuduudkayagu waa kii Ingiriisku Somaliland u jeexay, oo wuxuu dhinac maraa magaalada layaa Garowe, xaggan barigana wuxuu ka maraa Boos.
Xuduudkii Somaliland unbay sheegtaan anyway.
Xuduudkii Somaliland bay sheegtay, xaggan Boosaasana xuduudkii Somaliland bay sheegtay. Puntlandna waxay tidhi xabaal baanu ka xignaa inuu kaasi xuduud noqdo. Ciidankeedii baa soo ruqaansaday, wuxuu yimi meelihii ciidamadeenu joogi jireenee Tukaraq iyo Gambara iyo Godqaboobe iyo Garac lagu dhaliya dhulkaas. Waxay yidhahdeen Khaatumay, haddaad halkaas soo gaadhaan meydkeenaanu wadhana. Marka maxaad u malaynaysaa innaga wax faa'iido ma inoogu jirta hadday qoladan Khaatumo xuduudka gaadhsiiso halkaynu inagu markii hore weligeenba dooni jirnay ahayd xuduudkaygaanu soo taabanana, hadday iyagu soo taabtaan taa maxaad u malaynaysaa faa'iida ma inoogu jirtaa qoladana laanka?
Horta nimankani maadaama ay bowdharkii Somaliland sheeganayaan, anigu waxaan qabaa waa Somalilander. Haddana oo yacni xuduudka ay ku xisaabtamayaan baaba kii Somaliland ah. Haddana anigu waxaan qabaa nimankaasi waxa la yidhi kelmadaana inaan ugu mahmaaha ma doonayo, laakiin anigu maamulkan diidaa. Dadka ma diidaniyo, waxaan maamulku sheegan diidaa. Dadka ehel badan baa leeyahay, waxbaa laysu yahay. Inaan dadka aflagaadeeyo ma doonayo, laakiin dadka waxaa de maamulku sheegan aflagaadeeya. Anigu waxaan qabaa horta dowlad goboleedka Puntland iminka muddo dheer baynu derisahay, ilaa iyo dadkii Somaliland baana dhistayba realityga marka aynu usoo noqono.
Xitaa markii ay isku dhaceen Majeerteenku, Somaliland baa heshiisiisay, weliba reerahaas deegaanada barigaa heshiisiiyey. Waa niman xadaariyiin ah. Nimankaasi waxaynu isku haynaa waa siyaasiyiin. Siyaasadooduna waa siyaasad fadhida, ma aha siyaasadoodu mid duulduusho oo dabayl ah. Iyagu maalintii ay dowlad goboleedkooda ay dhisteen, waxay ku dhisteen in ay federal waxa la yidhaahdo ayay ku jaangooyeen oo ku dhisteen. Ilaa iyo haddana cadka ay doonaan baa cad aynan ka dhergina, laakiin ilaa iyo haddana iyagu halkii bay ku taagayin. Laakiin ilmaadeeryaalow, nimankan Laascaanood jooga iyo Buuhoodle, nimankan xadaariinna maaha, siyaasiyiinna maaha. Waa niman sida dabaysha xagaaga. Dabaysha xagaagu marba dhinac bay kaa qabataa, jiilaalkii dhinac bay kaa qabataa, xagaagina dhinac bay kaa qabataa. Waa niman inay yaacaanoo marba dhinac u yaacaan mooyaane aan siyaasad fadhida lahayn. Siyaasadoodu sal male fadhida. Okay, waxaynu arkaynay inay Somaliland markii ugu horreysay wax la dhisteen, markii labaad Puntland haddana wax la dhisteen, Puntland iyo Somaliland garaadadoodu saxeexeen, siyaasiyiintoodu saxeexeen. Waxaynu aragnaa maantana inay carareen oo Soomaaliya u yaaceen. Nimankaasi dowladnimo iyo nolol ma rabaan, laakiin waa dad un sida inay marba dhinac u yaacaan un ay yacni barogaraamkoodu aan siyaasad iyo aragti fadhida male, aragti fadhida oo meel ku salaysan male. Maadaama saasu jirto, anigu waxaan qabaa gobolada haddaynan innaga iyo Puntland iska kaashan, halkaa waxaa iman kara nimankan cadowga ah ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama, kuwii buuraha ku jiray ee Puntland la dagaalamaysay baa iman kara. Laakiin ku xisaabtanka ay bowdharka Somaliland ku xisaabtamayaan waa biyo seysar ku jira, wax lagu xisaabtami kara maaha. Kolley anigu waa aragtidayda, hadday doontana way jabnaan kartaa. Marka waan I think inaan ka jawaabay dee.
Xawaay horta.
Inay ku qancisayna war uma hayo. Bal inta aanan bal waxaan yara siinayaa Duuliya. Bal Duuliya, soo dhawow.
Inaan horta waa dhowahay. Waxa weye ra'yigaaga ka hadashay, ra'yigaagu kuu qurux badnaado ama kuu xumaado, laakiin dee caawa laba arrimood baa miiska saaran, garanaysaa?
May adigu inan baanu su-aal isweydiinay. Bal arrinteenu ka hadlaynay ka hadal, arrinteenu ka hadlaynay ka hadal. Inan baanu su-aal isweydiinay.
Haaye, arrintii baan u laabanaya. Caawa laba arrimood unbaa miiska saaran, ma garanaysaa?
Haya.
Dee anagu haddii inaan ama buura hobaali ama buur dhabarka saar, ma garanaysaa?
Caawa yaa buuraha ku tiirsanteen idinku? Yaa idiin buura?
Caawa haddii dee Xasan Sheekhna gato xuraanka hadallada aan maqlayna caawa ma qurux badna, ma garanaysaa?
Caawa waa iibsantay sayladda. Bismillaah.
Caawa hadduu Xasan Sheekh dee nafaasaxdo, markabkiisaas nagu bedesho, dee waxaan ku qasbanaanaynaa in kaarayaasha Puntland oo guuraya ay salinta soo degaan oo caalanka Puntland iska saarano.
Waan garta calanka Puntland.
Marna qorshaha nooguma jirto Somaliland inay nagu soo laabato.
Puntland ma idinka laakiin Puntland ma laakiin Puntland ma idinka yeelaysaa?
Dee Puntland maxay u qaylinaysaa? Waxay raadinaysaa soo maahaba inay iyadu deegaankan maamusho. Puntland ma nacayb gooni noo qabto annaga?
Waan garta.
Xukunka iyo maamulka deegaanka unbay waxay u dhiibaysaa kuwa
Laakiin ma umalaysaa Puntland laftigeedu halkaa waxbaa uga soo baxayo inay cagta hoosteeda idin gelinayso, san idin cidhiidhiyayso? Ma u malaynaysaan sanad?